Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo xilligan ka socoto Muqdisho iyo afar murashax oo u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka doorashada. Hoobiyaal khasaare maaliyadeed geysta oo lagu garaacay agaarka hoolka doorashada ee tendhada Afisyooni. Ciidamada Midowga Afrika oo duqeeya deegaanka Ceelbaraf oo toddobaadyo ka hor dagaal ay kula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxda Soomaalida oo shacabka ugu hambaliyey 79 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ururkii SYL. Warar dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo NATO oo sheegtay in Ruushka uu ku guuldareystay weerarkii uu ku qaaday dalka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Axad ah, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2022. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Xasan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Xuseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warkii oo dhan waxaan ku bilaabi doonaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ka socotaa Muqdisho. Dhinaca kale, afar musharax ayaa usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Haddaba Xuseen ayala jooga. Xuseen, soo dhawow. Bal doorashada sidee ku bilaabatay, haddana sidee wax u socdaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Doorashada madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya oo soo bilaabatay 2dii duhurnimo ee maanta ayaa ilaa waqtigan waxay ka socotaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. 35 murashax ayaa ku tartamayey, laakiin wareegga koowaad waxaa kasoo gudbay afar murashax. Waxa weeye doorashadii ugu xiisaha badneed oo Soomaaliya ka dhacda. Waxaa la sheegayaa inaan la saadaalin karin waxa hoolka ka socda aysan ahayn wax la qiyaasi karo. Waqti kooban oo la siiyey murashaxiintu oo aan badnayn waxay ku sameeyeen ololo aan xoog badnayn, maadaama waqtigu uu aada u yaraa. Shan murashax ayaa ugu natiijo wanaagsanaa, afar ayaa soo gudubtay. Haddaa ku bilaabo madaxweynaha hadda talada hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu helay 59 cod wareegga koowaad ee doorashada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu helay 65 cod. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 39 cod. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu helay 47 cod. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliyana waxauu helay 52 cod. Wareeg waxaa u gudbay Xasan Sheekh Maxamuud oo 52 helay, Xasan Cali Kheyre oo 47 helay, Saciid Deni oo 65 helay iyo madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 59 cod helay. Waxaa xusid mudan, waxaa la sheegayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 59-ka cod uu helay inay yihiin 59-kii qof ee hore ugu codeeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Weli oo ay Villa Soomaaliya wadatay. Tartanka hadda afartan murashax ayaa tartami doono. Meel ay ku jihaysan tahay iyo sida xaal noqon doono lama ogo. Afartan murashax midna ma ka tanaasulin, waxay go'aansadeen inay wareegga labaad ee tartanku galaan. Hadda codeynta ayaa socota, wareeggii labaad codeyntiisii ayaa meel dhexa marayso. Waxaa la rajeynayaa in natiijada marka lagu dhawaaqa kadibna wareegga saddexaad laisla gaari doono oo labada murashax ay uga codbataan ay wareegga ugu dambeeya halkaas ku tartami doonaan. Inta ay socotay doorashada waxaa dhacday in madaafiic lagu garaacay nawaaxiga teendhada Afisyooni iyo xeendaabka Xalane. Waxaa la sheegayaa in aad ay ugu dhawaadeen madaafiicdu Afisyooni oo ah halka doorashadu ay ka socoto. Waxaa madaafiicdii halkaasi lagu garaacay wax ku noqday gaadiid ay lahaayeen dadkii ku sugnaa teendhada Afisyooni oo uu ku jiro gaari oo lahaa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Khasaare nafeed lama soo warin marka laga reebo khasaaraha maaliyadeed. Sida kale magaalada guud ahaan way degan tahay, weli waa bandow, ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo magaalada ka socda. Ciidamada ayaa ku sugan xaafad kasto iyo waddo kasta oo ka mid a magaalada Muqdisho. Taas waxay keentay in su-aal laiska weydiiyo sida madaafiic loogu garaacay teendhada Afisyooni. Laakiin si guudba hadda magaalada way degan. Doorashada Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka in caawa wixii ka dambeeya ay halkan ku dhammaan doonaan, dadka Soomaaliyeedna waa cusub oo u bilaaban doono.
Waay Xuseen, intaadan ka bixin, sidai wax u socdaan markaad eegto, ma tahay sidii la filayay?
Wixii la filayey iyo wixii dhacay aaday u kala fog yihiin. Isma lahayn sidaan ayay wax u dhici doonaan. Murashaxiin badan oo laislahaa natiijo wanaagsan ay keeni doonaan ama si dhib la-aan ayay uga soo gudbayaan wareega koowaad ee tartanka doorashada ayaana soo gudbin. Waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lislaa meel hore u imaan doonaa, isagana ma keenin. Cabdiqaadir Cusuble oo lagu tirinaya dadka xoogaa roon, isagana aad bay natiijadu u hooseysay. Dad kaleentood oo ololo xoog leh ka wada magaalada ayaanba helin wax cod ah. Markaa eegtid tirada murashaxiinta iyo codadka hadda la helay, wax aada isugu dhow ma ahan. Dhowr murashaxa helay codad kooban badan oo ilaa 30 ku dhow, ilaa 25 something ahna way ka hareen. Waxaa kaloo murashaxiin hore u sheegay inay ka tanaasuleen tartanka doorashada, ayagana ilaa hadda magacoodii waxaa laga shaacinayay wareegga koowaad ee tartanka. Sababtan waxaa lagu sheegay habraaca ay uga tanaasuleen ama ay uga hareen tartanka inaysan ahayn mid waafaqsan wixii lagu heshiiyey oo doorashada ku socoto. Waxay ahayd inay warqad qoraan oo ay guddiga doorashada u geeyaan oo ay sheegaan inay ka hareen tartanku. Ma dhicin. Sidaas darteed waxay keentay iyagoo shalay iyo saacado ka hor shaaciyey inay tartankii ka hareen in maantana hoorka laga shaacinayo. Marka si walba wixii la filaya ma dhicin, wax ka duwanaa soo baxay, weli dadku dhegtay taagayaan.
Waayahay, codadka halaabay bal ka waran, tiro badana lasoo sheegayaa inay
ilaa 20 cod dadka qaar way sheegaya inay halaabeen iyo tiro ku dhow. Istilaab ayaa dhammaantood la sheegay in la saaray, dadka qaarna laba meel ay u codeeyeen. Su-aalay ka dhex dhalisay bulshada ama social media, waxaa la isweydiinayaa sababta xildhibaan qaran oo baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya ka tirsan oo wakiilada ummadda Soomaaliyeed ka mida oo u garan waayey inuu dadka tartamaya liiskooda mid kamida uu saxiixo. Ma ku talagalba mise aqoon dar? Waxay ahayd su-aalaha ugu badan oo ama waxyaabaha Facebook ama social mediaha ka dhex socdo dadku isweydiinayaan. Laakiin guddigu way ka digeen, wayna ku baaqeen in laga taxadaro oo qofka uu doorasho sameeyo murashaxiinta meesha ku jira oo mid kamida uu codeeyo. Sida lacagaha la bixin jiray wareegyada laba marka laisugu soo gudbo iyo kambeynkii xooga badnaa ma jiro. Xildhibaanada waxaa loo ogolaadaa taleefanadoodii, qaarkood kamida waa ku aragnay, murashaxiinta qaar kamida way wataa. Saxaafadda in yaroo kamida oo markii horeba loo ogolaaday oo dibadda ku sugnaa, ayagana waxaa loo ogolaaday inay guduhu ay galaan. Hadda xaaladdu marka waa noocaas.
Xuseen, aad waa mahadsan tahay sida aad xogta amba xogihii ugu dambeeyey ee doorashada la xiriira aad nala wadaagtay. Wixii kusoo kordha waad maqli doontaan. Dhinaca kale, wararka imaanaya deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayeen in halkaasi ay madaafiic ku garaaceen ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi ee ku sugan deegaanka Miirtaqoo la yidhaahdo oo aan ka fogeyn Ceel Baraf. Meel sidaasi aan kaga fogeyn deegaanka Ceel Baraf waxaa sidoo kale ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda xog sugan oo sheegaysa lama hayo. Dadka deegaanka ayay soo wajahday cabsi xooggan oo ah in deegaanka mar kale uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. 3dii bishan Mey ayay ahayd kadib markii dagaal qaraxyo ku bilowday ay Al-Shabaab ku qaadeen xero ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf, iyadoo ciidamada Burundi gacan ku-haynta deegaankaas lagala wareegay. Dhinaca kale, madaxda Soomaalida ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ugu hambaliyeeyeen 97 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ururkii SYL. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan ku eegaya.
Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin qiimo weyn uga fadhisaa, islamarkaana kaalin weyn ku leh dhalashadii iyo weliba hanashadii xornimada ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1960-kii. 79 sana ayaa ka soo wareegatay maalinta aas-aaska SYL, waxaana hambalyada maalintan shacabka Soomaaliyeed la wadaagay mas-uuliyiin kala duwan oo dalka xilal ka soo qabtay. Halganka ummadda Soomaaliyeed oo hogaanka u ahaya ururkii SYL iyo qaar ka mid ah halgamayaashii dalka soo maray waxay ahayd tallaabo loo qaaday horay iyo sidii dalka looga qaadi lahaa haraadigii gumaysiga, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa xorriyad taam ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay suurtagal tahay inaysan maalintan la socon inay tahay maalin quluubta shacabka Soomaaliyeed kaga taal meel muhiim ah, islamarkaana taariikhda dadka Soomaaliyeed ay ka gashay baal dahab ah. Xorriyadda ummadda Soomaaliyeed tan gaartay sanadkii 1960-kii waxaa loo soo maray halgan aad u dheer oo dhiig badani uu ku daatay, islamarkaana halgamayaal fara badani ay maalkooda iyo naftooda ay u hureen si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan xornimo, iyada oo xilligaasi ay ahayd xilli qaaradda Afrika uu si weyn uu ka socday uu halgamista xorriyadda iyo weliba in layska dulqaado haraadiga gumaysihii reer Yurub oo xoog ku haystay. Maanta oo kale 15-kii bishii Mey sanadkii 1943-dii waxaa suurta gashay in dhallinyarada Soomaaliyeed inay dhidabada u taagaan xisbi la magac baxay SYL, Somali Youth League, ama ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaas oo markii dambe u xuubsiibtay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay dalkooda u horseedaan xornimo taam ah.
Sanadkii 1947-dii bishii Mey maanta oo kale ururka SYL ayaa si rasmi ah magaca u qaatay. Xilligaas waxaa ururka dhisay 13 dhalinyaro ah. Qiimaha ay maalintan leedahay waxaa dadka Soomaaliyeed la wadaagay Brofesor Qaloocow, waxa uuna sheegay in maalintan ay tahay maalin muhiim ah.
Maanta oo kale waa maalin Soomaali oo dhan meelay jirto. Jinsiga Soomaali sheegta ma aha Soomaaliya, hadalkayga dhegaysta. Waa min Jabuuti, Kililka Shanaad, maxaa la yidhaahdaa, NFD, Soomaaliyada maanta fadhidaan. Waxaa ka dhashay urur la yidhaahdo SYC, Somali Youth Club. SYC, Somali Youth Club, 13 dhalinyaraha, fiiri, 13 dhalinyaraha ayaa kacay. Aqoon ma laha, aqoonta aa leedihiin maanta ma lahayn nimankaasu. Technolojiga maanta aad haysataan ma haysan. Waa kaceen. Ninkooda u weynaa wuxuu malaynaa 30-meeyada sano ayuu markaa gelaya. Waxay awoodeen inay Soomaaliya xoreeyaan, xornimo soo gaarsiiyaan, inay ka saaraan. Waxaan xusuustaa heesaha qaarkood, kanu waa addoon, kanu waa ugaas. Maanta maxaa lagu dhaqmayaa? 4.5 ma tahay? Differenceka arag, kanu waa addoon, kanu waa ugaas, way ka tageen. Maanta waxaan taaganna 4.5. Ma horaan u soconna mise gadaalaan u soconna? Gadaal in loo noqdo waa arkaysaa. Maanta kaalinta idinkaa leh. Marka SYL raggii bedeli lahaa waa idinka. Iyaguna 13 ay ka saareen qabiilnimada. Markay xornimada dhaliyeenna nin damac ka galay inuu dowladda qabsadu ma lahayn. Xornimaday keeneen waana ka tegeen. Nin iyaga ah oo dowladnimada u dagaalamay, wasiir ha layga dhigo, madaxweynaha layga dhigo, waa 13-kaa nin raadiya. Nin ayaga ah kuma jirin dowladda. Dhallinyaro hurdada ka kaca.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan shaki ku jirin in xisbigii SYL uu kaalin aad u ballaaran uu ku lahaa hanashadii xornimada Soomaaliya ee la hantay sanadkii 1960-kii, inkastoo ujeedooyinka dhallinyaradii SYL aan la gaarin, tii oo ay weli jirto in labadii gobol koonfur iyo waqooyi ee xornimada qaatay sanadkii 1960-kii ay hadda gobolada waqooyi ay sheegeen inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, halka goboladii koonfureedna muddo ka badan 30 sano uu ka socdo dagaal xoogan.
Cali Cilmi, mahadsanid. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa xalay lagu dilay taliya ku-xigeenka guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ismaaciil Sheekh Isxaaq, iyo laba gabdhood oo awoowo uu ahaa. Sida idaacadda Kulmiye ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo dhanka ammaanka ahi, sargaalka iyo labadaasi gabdhood waxaa lagu dilay qarax miino oo guriga loogu xiray. Sidoo kale saddex qof oo isla qoyska ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, kuwaas oo xaaladooda caafimaad xilligan lagu dabiibayo cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee Kismaayo ayaa tan iyo xalay waxa ay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ka wadaan xaafadda uu qaraxa ka dhacay oo ah Guulwade, isla markaana uu ku yaalo guriga la qarxiyey ee qoyskan iyo weliba sargaalkan oo isagu markaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay xaqiijiyeen in baaritaanadu ay sii socon doonaan ilaa iyo weliba inta laga helayo cidda ka dambeysay dilka sargaalkan, waxaana ay sheegeen in dad badan ay usoo qabteen oo tiradoodu ay ku sheegeen ilaa iyo ku dhowaad 200 oo qofood oo laga soo qabtay xaafadda uu qaraxa ka dhacay. Sargaalkan ayaa waxa uu xubin firfircoon ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana maalmo ka hor uu kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka, isagoona qayb ka ahaa xubnihii saraakiisha ee xoreeyey deegaanada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugnaayeen dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan cidda markaa ee sida rasmiga ugu dambeysa dilka sargaalka, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankooda ay xaqiijiyeen in ay ka dambeeyeen dilka sargaalkan oo ay markaa sheegeen in muddo dheer ay aada u raadsanayeen.
Magaalada Kismaayo oo maalmihii dambe amnigeeda u ahaa mid aada u wanaagsan, waxaa batay dilalka iyo weliba weerarada qaraxyada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku weeraraan hooyga ay ka degan yihiin saraakiisha iyo mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ugu dambeyntiina, xoghayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine aanu ahayn mid qorshaysan oo iskudaygii uu ku doonayay inuu ku qabsado bariga gobolka Donbas oo hakad galay. Jens Stoltenberg ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine ay ku guuleysan karto dagaalka. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa dhankeeda waxay sheegtay in Ruushka uu lumiyey saddex meelood meel ciidamadiisa dhulka tan iyo sidoo kale markii uu dagaalku bilowday bishii February. Magaalada labaad ee Ukraine ugu weyn ee Kharkiv la yidhaahdo, saraakiishu waxay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay iskaga bixeen xuduudda, dadkii deganaana ay dib magaalada ugu soo laabteen. Guud ahaan waa naginta caawa warkii aad kala socoteen KNN. NN.